Baaraka Allah fiikum. Fadli Ilaahay waxaa ka mid a, waxaa la yidhi 20 maxay ahayd qays oo kuwan diinta gaalada fiiriyey yaa 20kiiba islaameen. Marka mid ka mid a qaysaska kii madaxdu ahaa oo James yaa ka sheekeynaya, waxaanu ahayn buuri kooxda loo qeybiyey Bariga Dhexe inay gaalaysiiso 22 meelood oo lagu gaaleeyo yaan leenahay buuri oo yaan lahayn. Saddex Maraykana oo ka tirsan iyo kuwa Fatikaan ka tirsan yaa annaka madaxa noo ahaa oo supervisor noo ahaa buu yidhi. Wuxuu yidhi Suudaan anoo jooga yaa maalin maalmaha ka mid a waxaan imid buu yidhi la taliyaha maarata xagga thaqaafada ee Sacuudiga ee Suudaan jooga xafiiskiisa. Maktabadii buu ii furay buu yidhi. Kutubtii baan daalacday, kutubtii islaamkaasaan u daalacday, waa ku soo noqday, waan daa'imay ilaa markii dambe buu yidhi Ilaahay ii waafajiyey buu yidhi maaragtay iimaankii. Haddaan awal aan ka shaqeynaya buuri kambeenka xagga maaragtay gaalaynta, hadda waxaan ka shaqeeyaa buuri kambeenka xagga maaragtay islaamiyiinta, oo waxaan rabaa buuri 21 qof oo diyaar ah inaan diinta islaamka maaragtay aan u soo wajaho oo shahaada aan u qabanno yaanu diyaar u nahay buuri. Waxaan la yaabanahay buuri diinta maaragtay kiristiyaanka malaayiin baa lagu bixiyaa, intaasa qof baa loo tababaraa, intaasaa u shaqaysa, intaasaa kharaj maaragtay laga helaa. Diinta islaamka wuxuu yidhi waa mid xagga minallaahi oo iyadaaba iska socota. Waxyaalaha kaloo badan inaan soo qaadan waxaa weeyaan meesha lea Ruwanda mid baadari ahaa iyo asxaabtiisii yaa diinta isku mar soo wada galay. Waxaanu ahayn buu yidhi 30 maaragtay baadari oo Afrika loo qaybiyey inay diinta maarata ka fuliyaan nasaarada. Saldhigga waxaanu ahaa buuri maaragtay Ruwandaan joognay. Wuxuu yidhi hawsha saan u wadnay yaan dhinaca kale unbay noola gadoontay, oo markii dambe Ilahay islaamku na waafajiyey, oo meeshii tabliiq aan ka wadnay gaalada yaan hadda waxaan wadnaa buuri maaragtay xagga muslimka. Qolyahaasu yacni sida ay u shaqaynayaan waa xaddhaaf. Ilaa sheekh la yidhaha Cabdiraxmaan uu soo qaatay, Ilaahay raalliha ka noqdee, wuxuu yidhi si islaamka ugu fidiyo Afrika waa si xaddhaafa. Wuxuu yidhi maalin maalmaha ka mid a yaa waxaa xanuunsaday nin qolyahaas oo islaamay ah oo markii dambe daaci noqday. Markaasuu xaaskiisa wuxuu ku yidhi guriga ma fadhi karee, dacwadii baan rabaa inaan sii wadee, albaabka i fadhiisi. Albaabkay soo fadhiisisay, dadka jidka maraya yuu markaas la sheekaystaa oo islaamka uga sheekeeyaa, uu soo jiitaa. Heerkaasay gaadheen. Dadka islaamka soo galeen waxaa ka mid a maaragtay 11 baadari oo meesha le maaragtay Boor Suudaan oo waddanka Suudaan ka mid a joogay. Waxaa kaloo diinta islaamka u soo galay kuwa maaragtay qaysaska ah, oo waxaa la yidhi 10 qays oo xabashida ah yaa diinta soo gashay. Dadka islaamka soo galay waxaa ka mid a nin baadari ahaa oo reer Tanzaniya ah oo la yidhaha maaragtay Joe Mawabiyu la yidhaaho yaa soo galay islaamka. Markuu islaamkii soo galay muddo ka bacdi isaga wuxuu islaamiyey 5000 oo reer Tanzaniya. Dadkaas soo islaamay waxaa ka mid ah Kuuriyada Koonfureed maaragtay nin ka mid ah oo ahaa maaragtay isna maaragtay baadari ahaa oo la odhan jiray Kim Sangi oo cumrihiisu 71 ahaa yaa oo macbad madax ka ahaa yaa markaas soo galay islaamka. Markaas wuxuu ka furay maaragtay Kuuriya masaajid, meel maxay ahayd maaragtay qur-aanka lagu xafido, yacni arrimahaas oo dhan maaragtay markas islaami. Waxaa la ciidamada Maraykanka khaliijka la geeyey ilaa 7000 oo saraakiil iyo askar rag iyo isugu jira maaragtay iyo dumarba yaa islaamka soo galay. Kanaalka la yidhaha MBC ee Maraykanka yaa wuxuu ka suubiyey filin dagaalkii khaliijka iyo wixii ka dambeeyey iyo saraakiisha iyo askarta iyo shaqaalaha islaamka soo galay ee Maraykanka ah. Dadka islaamka soo galay waxaa ka mid a nin maaragtay ahaa baadari oo Ruus ahaa, oo ninka magaciisa waxaa la yidhaha Vyacheslav baa la yidhaha Bolisiin. Markaas magaciisa wuxuu la baxay Cali. Ninkaasu markii hore wuxuu ka baxay kuliyada falsafada ee Moscow, wuxuu kaloo ka baxay Akaademiyada diblomaasiga ah ee wasaaradda arrimaha dibadda. Sanadkii 1983-dii ilaa 1991-dii wuxuu ku shaqeeyey arrinta xagga maaragtay baadarnimada ah oo Ruushka. 91-dii iyo 93-diina baarlamaanka Ruushkuu galay. 94-tiina, 1994-tiina wuxuu ka shaqeeyey khabiir siyaasi ah oo xagga maaragtay siyaasadda maaragtay Maraykanka oo duumada Ruushka ah. Ninkaasu markuu kutub badan akhriyey oo islaamka fahmay oo si fiican qur-aanka iyo tafsiirkiisa oo la fasiray waxaasan u fahmay, yuu maalintii dambe shahaado loo qabto uu soo islaamay. Dadkaas soo islaamay waxaa ka mid a nin la yidhaah Ibraahim Khaliil yaa ka mid a maaragtay, ninkaas oo shahaadada magisteerkaa qaatay oo wuxuu takhasus ku suubiyey sida muslimiinta loogu baabi'iyo islaamka. Wuxuu yihi seen ugu baabi'inaynaa gacanta muslimiinta, yuu takhasus ku sameeyey ninkaasu. Ninkaas wuxuu ahaa nin Masri ah oo Qaahiro ku nool. Wuxuu yihi markii lay tacliimahayey 12 macallin oo Maraykana iyo nimo macallin oo Masaari ah iyo habeen iyo maalin intaas waxay barayeen oo dadka yacni sida maaragtay loo fidiyo diinta nasaarada iyo diimahooda iyo waxooda iyo waxaasoo dhan maaragtay yaa lay baryay buu yidhi. Ilaa markii dambe uu takhasus ku suubiyeyba. Waxaanu soo saarnay buu yidhi qur'aanka oo wax laga bedelay, taariikhda islaamka oo khaldan. Waxaanu soo saarnay waxaa ka mid a buugga la yidhaha Hanuuninta oo 4 juz ah iyo islaamka maaragtay laamihiisa. Waxaan kaloo ku soo suubiyey maaragtay dibadda koorso kala duwan, Maraykan iyo Yurub intaba. Maadaama buu yidhi maaragtay aan ku qaatay maaragtay PhD sida islaamka muslimiinta loogu baabi'iyo, waxaan ka faa'iidaystay buu yidhi waxyaalo fara badanoo markaa isaaciday maadaama aan ku noolaa Qaahira. Howlaha aan qabanayey howlo waxay ahayd iska daahira, laakiin waxa ii qarsoonaa waxay ahayd gaalaynta maaragtay dadka, laakiin dibadda maca kalean ka watay. Wuxuu yidhi hawl haddaad qabanaysa ninkaasu waa inaad waxaa taqaano. Marka maadaama aan howlahaas mashquul ku noqday oo aan u go'ayo, yaan qur-aanka aad u bartay buu yidhi. Maalinta wuxuu yidhi aayadaha soo socda yaaban ku islaamay oo iimaankayga soo celiyey. Aayadiina waa kun: Acuudu billaahi min ashaydaani alrajiim. Qul uuxiya ilaya annahu istamaca nafaru min aljinni faqaaluu inaa samicnaa qur'aanan cajaba yahdii ila alrushdi faaamanaa bihi walan nushrika birabbina axada. Sadaqa Allahu alcadiim. Ilaahay rasuulkiisa maaragtay iyo wuxuu u sheegayaa in uu uga warramo qoomkiisa qolo ka mida maaragtay jinka in ay qur-aanka dhegaysteen oo ay rumeeyeen, oo waxay dhaheen waxaanu maqalnay qur-aan la yaab leh, qur-aankaas oo u hanuuninhaya insaanka xagga khayrka. Marka waan rumaynay, annaguna Ilaahay u sharig yeeli mayno, oo waxa weeye laa macbuuda bixaqin fi lwujuudi ila Allah. Adduunkan iyo koonka kadi aan Ilaahay ahayn wax kaloo la caabudi karaa ma jiraan. Marka qur-aankii markay dhegeysteen yay la dhaceen, waa jinkii weeye, markaasay rumeeyeen. Arrintaasna waxay ka mid tahay maaragtay mucjisada qur-aanka oo haddee xikmad weeyaan. Insigii iska daayey, jinnigii baa qur-aanka rumeeyey. Wuxuu yidhi aayadahaasu qalbigay nuuriyeen, iimaankaygiiba xoojiyeen. Markaasaan isweydiiyey oo jinkii baaba rumeeyey qur-aankiiya, adigoo insiga xaggee joogtaa? Maalintii dambe waxaan goostay inaan islaamka galo. Marka wuxuu yidhi xaaskii waxaan leeyahay saddex carruura. Xaaskii markay ogaatay xagga islaamka inaan xaglinayo yay yaabtay, way qaylisay, waxay u tagtay ninkii baadariga ah oo Swiisra ah, reer Swiisra ah. Maalintii dambe uu ii yeedhay oo wuxuu yidhi intaan arrintaada ka hubsanhayno shaqada jooji. Markuu saa yidhi warqaddii istiqaalada yaaba gacanta ka saaray buu yidhi. Halkaasaan ku islaamay buu yidhi, halkaasna magacayuu ku bedelay oo waxaan markaas ma la baxay Ibraahim. Markaan islaamay wuxuu qolyahan wada shaqayn jirnay way iga daba dhaansadeen ilaa markii damba maaragtay ay iga shaaciyeen arrimo beena.
Oo dhakhtarku uu yidhi waxaa ku cudur nafsaaniya yaa ahay, waa jiran yahay ninkanu. Kuwana waxay dhaheen mee wuuba waashay. Waxaa la kala fogeeya aniga xaaska iyo carruurtaydii oo nin waalan yaa laygu tiriyey. Maadaan ahaa nin macruuf Masar ka ah oo kutub badanna qoray oo laga yaqaanay, muddo badanna ku noolaa, yaa waxaan u tegey buu yidhi nin aan saaxiib ahayn oo ahaa wakiilka wasaaradda maaliyadda oo la odhan jiray Cabdilmuncim Aljamaali. Ninkaasaa wuxuu yidhi isaaciday oo gacantay qabtay. Markaas wuxuu yidhi maadaama aduu aad taqaano, aad islaantay oo diinta islaamkana aad taqaano, awalna aad soo dhigatay si fiican, Maraykanna haddee aad tahay dhalasho ahaan aad hadda haysato dhalasho Maraykana oo adduunka o dhan lagaa ictiraafsan yahay, arrintaana si fiican u yaqaan diinta masiixiga iyo ta muslimkaba, waxaan rabnaa inaad tarjamo suubiso qur'aanka oo tarjanto. Taasaan ka aqbalay buu yidhi. Markaa islaamnimada aan ku dhawaaqay waxay ahayd buu yidhi 25-kii Desembar 1959-kii oo loo dabaaldegayey ciiddii maaragtay Christmaska. Markeed waxaa islaami yihi maaragtay xaaskayga carruurtaydii oo magacii oo dhan baan iska wada bedelnay. Kaniisadii dadkaan la shaqaynayay way qaadan waayey islaamnimadaydii, way ka dhaadhici weydey. Ibraahim wuxuu yidhi nimco waxaa iska leh tawxiidka maaragtay. Hahay, tawxiidka wuxuu iga dhigay buu yidhi addoon Ilaahay oo Ilaahay keligii maaragtay inaan caabudo oo aan ka cabsado. Insaanka hadduu Ilaahay ku xidhnaado qof kale dan kama leh, uu iimaankiisu xoog leeyahay. Waxaasoo kale ma khuseeyaan buu yidhi. Marka waxaa la imarinayay ima khuseynaynin buu yidhi. Waxaan ka baxay wuhi khuraafaadkii kaniisada ay aaminsanayd oo ahayd dhexdhexaad Ilaahay in maaragtay qofka maaragtay qof u dhexeeyo. Marka qaayidinku waxaa weeyaan buu yidhi iyo sida xaqa inaan loo dhexaynin, yacni khaaliqa iyo makhluuqa maaragtay wax u dhexey inaan jirin, Ilaahayga abuuray iyo insaanka maaragtay. Arrinteed waxay gaadhay buuri maaragtay wasiirka diinta. Isla markaa waxaa ii yeedhay buu yidhi Sheekh maaragtay Maxamed Alghazaali oo daaci weyn ahaa. Markaas wuxuu yidhi waxaad kaga qayb gashaa islaamka maaragtay faafintiisa oo sekreteer lujnada maaragtay xagga islaamka oo wasaaradda ah yaa la ii dhiibay buu yidhi. Ilaahay wuxuu waafajiyey buu yidhi kutub badan markaa inaan islaamka ka qoro. Ibraahim wuxuu yidhi markaan gaadhay 12-kii Janaayo 1979-kii yaa waxaan gaadhay 60-kii. Markaasaan beesha noqday buu yidhi. Markaasaan jaanis u helay buu xitaa maarata inaan muxaadaraad saa'id aan sii daayo. Sacuudigaan tegey oo muxaadaraada ka bixiyey. Kutubtuu qoray waxaa ka mid ahaa kitaab la yidhaah Maxamed calayhi salaatu wassalaam waxyaalaha ay Towraad iyo Injiil ka qoreen, maadaama hadduu arrimaha aada u yaqaanay. Wuxuu kaloo qoray kitaab la yidhaah maxay ahayd Ciise ilaaha ma ahee waa insaan. Wuxuu kaloo qoray kitaab la yidhaahaa Islaamka iyo kutubta samaawiga ah. Wuxuu kaloo qoray kitaab la yidhaaha Isticmaarka iyo Faafinta Gaalnimada. Wuxuu kaloo qoray buug kaloo la yidhaaho Cadowga Yuhuudda weeyaane Aqoonso Caqiid Ahaan iyo Siyaasaba. Waxaa la yidhi fadliga Ilaahay Xaaji Ibraahim wuxuu la kulmay 13 maaragtay baadari iyo Suudaanku la kulmay. Markaasay doodooda yeesheen, qaar fara badan baa ka soo islaamay. Waxaa kaloo soo islaamay kuwa aan diin lahayn oo Suudaanta ah, kumanyaal baa ka soo islaamay marka oo diinta soo galay islaamka. Wuxuu yidhi Ilaah baa mahad iska leh mugdi iga saaray oo nuurka i geliyey.